Iyo hiddaha iyo qayb koowaad oo ka mid ah sheekadii riyadii xalay. Isaga oo iscanaananaya oo ka xun inuu daahsan yahay ayuu barxaddii la tubnaa soo joogsaday. Wuxuu ku soo biiray xaflad ilyartu isqabatay. Meel geesa intuu joogsaday ayuu hareerihiisa dhowray ka hor intii aanu dadka dhex gelin. Waa la wada buuqayaa. Wuxuu kala garan waayey kuwa martida ah iyo kuwa loo yahay. Wejiye uu garanayo iyo kuwo kaleba way u muuqdaan. Dadka inta badani waa Soomaali, qaar kale waa caddaan, qaar kale waa indho yar, qaar ladnaan baa ka muuqata oo way barwaaqaysan yihiin, qaar kale waa sabooloo arad iyo gaajo aan yarayn ayay la tiicayaan. Qaar baa ku taagan jaakado kale nooca iyo qoorxirro wada casaana, qaar kalena way feera qaawan yihiin. Martidii ayuu mar kale jeedaariyey. Waxaa u muuqday rag ka mida kuwii ay muddada dheer qaranka u soo wada shaqaynayeen. Waa cilmi baarayaashii, qorayaashii iyo shaqaalihii maamulka ee akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta. Aad buu araggooda ugu farxay. Guyaal doora ayay kala maqnaayeen. Isha ayuu la raacay Siciid Cismaano sheekooyinkiisii maadda badnaa middood xareedinaya, saaxiibkii Siciid Reydal oo dhagaysanayaana uu lugaha ku rafanayo. Dhinaca kale ayuu eegay, mase waa Muuse Galaalo koox Jaamac Xaaji Xasan ku jiro gabayadii Sayid Maxamed midkood u marinaya. Dhaguhu u raariciyey bal inuu garto tixda uu marinayaa midda ay tahay. Wuxuu marayaa dikri hadduu ku soo galay xarbiga, aniya duulkaygu dayadii horeetaba baqay dabada taageene, diigaanyo ciidana miyaan daafta kala raacay. Sidii aardaroombiyii markaan ugu dinaahiyeeyey, dullihii shareeraa markuu dibowga jiiraayey, daayeerku meeshuusan marin dani ma jeexsiisa. Alla ilaahay ahaa wuu gartay tixdu midda ay tahay, inkastoo isaga iyo iyadu ay kala abaajiyeenoo waa hore ay isugu dambaysay. Wuxuu Muuse tirinayaa tixdii la odhan jiray ma duqayne reer bari wuxuu doonayuu helaye, oo ku saabsanayd goobtii Habar Humbulle 1910kii, goobtii dhex martay daraawiishoo dhinaca iyo guutooyin la col ahaa oo xagga waqooyi bari kaga soo duulay. Muuse wuu fadhiyaa halka dhallinyarada dhagaysanaysaa ay dul tuban yihiin. Meel aan meeshaa ka fogayn ayuu haddana eegay, mase waa Buuni Axmed Ashkir Bootaan oo buug aftalyaani ah taagni ku daalacanaya, gacantana ku haysta koob shaaha oo uu bar cabbay. Aad uma uu garanayo xafladda goobta lagu qabtay, dhab uguma cadda. Wuxuunbuu hubaa meeshu inay Xamar tahay. Wuxuu ku garanayaa taalooyinka Sayidka iyo Dhagaxtuur ayaa sidii iyada oo kaamera lagu cayaarsiinayo marna u muuqanaya marna ka qarsoomaya. Haddiibase wuxuu dareemay inay tahay xaflad si qarba qarba ah lagu soo qabanqaabiyey. Oo talow munaasabadduna maxay tahay? Waa hotel weyn oo inta dhowaan la dhammeeyey la furaayo. Qaar ka mida qalabkii dhismaha oo aan weli la qaadin ayaa dhulka daadsan. Dhallinyaro shaqaale ah ayaa waraabinaysa dhirta dhowaanta la tallaalay, welina curdanka ah. Waxaad mooddaa dadka meesha dhoobani inuu meeqaan ahaan siman yahay. Cid gaar loo dhagaysanayaa ma jirto. Khudbado lagu talagalay oo la akhriyi doono sansaankeed ma muuqdo. Koox koox ayaa loo sheekaysanayaa. Dadka inta taagan iyo inta fadhidana waxaa badan inta taagan. Dhinacaas markii laga eego waxay u eg tahay xafladaha soo dhoweynta ee reer galbeedku ay receptionka u yaqaaneen. Waxayse tani kaga duwan tahay nooca cabbitaanka ee martida la siinayo. Jaramado qaac ka baxaayo oo isgarab yaal ayuu shaah caddays iyo bigaysba leh qofkii doonaa kolba ka shubanaya. Halkaas meel ku dhow ayaa waxaa safu taagan dhowr ninoo haamo caana ah maamulaya. Galaasyo la iska sugaayo iyo haruuba duug ah ayay caano geel martida ugu qaybinayaan. Martida isdaba taaganoo aad mooddo in caanaha iyo shaahaba ay hamuun u qabaan, weliba caanaha. Isaga oo xiise u haya ayuu caanihii geela isna safka u galay. Galaas uu in doora sugaayey ayaa loogu shubay. Wuu ka laacay.
Markaas buu isaga oo la faqaya Bootaan ku yidhi, bishaan mushaar manala siinaya? Wuxuu ka cabsi qabaa in lacag loo waayo dadka ay labadooduba ka midka yihiin ee loogu yeeray intay dibadaha ka soo noqdaan wasaaradihii iyo wakaaladihii ay ka tirsanaan jireen inay dib uga shaqo bilaabaan. Bootaan oo su'aasha kaftan u qaatay ayaa inta muusooday kaftankana kaga jawaabay oo yidhi, waxaan maqlay qoladii wasaaraddeeda ama wakaaladdeeda aan la bililiqaysan oo qalabkii xafiisyadooda halkii lagu ogaa loogu tago ayuunbaa isla bishan mushaarka loo bilaabi doonaa. Waa cid wax heshaaba yay jirin, ayuu is yidhi. Mar qura ayay mugdi noqotay. Isla markiiba xafladdii oo aan cidina si rasmi ah u xirin ayaa xidhantay. Martidiina sidii dad dhiilla cusub la dareensiiyey ayay goobtii ka yaacday. Ruux waliba halkuu seexan lahaa ayuu wejiga saaray. Isna isaga oo aan dhab u garanayn meel uu u dhaqaaqo ayuu si gurdan raaca dadkii cararayay isaga dabagalay. Albaabka ayuu kula kulmay Cabdiweli oo ay xafladda wada joogeen asi aanay isku arag. Waxay isdareensiiyeen in habeen socodku uu weli halis yahay, inay israacaan ayay ku heshiiyeen. Heshiiskaas oo aan 2 daqiiqa ka soo wareegin ayay tacsiiradii hortooda ka qaraxday. Dhallinyaro koox koox u qaybsan oo si isdaba jooga rasaas u ridaysa ayaa dadkii xafladda ka soo baxay ku soo dhexdhacday. Ninkii ay qabteenba jeebkiisa ayay gacanta u riteen oo wixii ku jiray kala baxeen. Kii diidana qoriga baadkiisa ayay ku garaaceen. Isaga oo arkaaya ayay dhowr qofi halkaa ku dhimatay, qaar kalena way ku dhaawacmeen. Guri burbursan derbigii isaga oo ku gabanaya, waxa dhacayana isha ku haya, ayuu ninkii ay wada socdeen ku yidhi, war Cabdiweli, waxaani waa maxay? Sawtiila inoo sheegay burcaddii in la sifeeyeyoo magaaladu ay booliska gacanta ugu jirto. Jawaab ku soo noqotay ayuu waayey. Kolkaas buu eegay midigtiisa iyo halkuu saaxiibkii ku ogaa, mase lamaba joogo. Sow qof waliba markuu hortiisa u cararay ayuu isna ku dayday, dabadeedna cagaha wax ka dayay. Waxaa ka dhacday nin walbow naftaa, nebiyow ummaddaa. Dhegaystayaal, si ay isugu kiin xidhanto qaybtii koowaad ee sheekada intaan idin xusuusiyo aan idhaahdo, xaflad ay dad badani joogaan waatuu saaxiibkeen ku soo biiray. Cid ku marti qaaday garan maayo uu munaasabadduse waxay ahayd hoteel dawladdu leedahay oo inta markaa farta laga qaaday la furayo. Haddiiba wuxuu la yaabay isir ahaan martidu siday u kala duwan tahay. Waa Soomaali, waa caddaan, waa indho yar. Waatuu cabbaar dhan ku dhaygagay sida silloon ee goobta loo joogo. Kuraastu way badan tahay, cid ku fadhidaase ma jirto. Waa la wada taagtaagan yahay. Wuxuu amankaagay markuu arkay niman sheekaysanaya oo haddana sii kala jeeda, dhabarkana isku haya. Isla meesha waatuu kula kulmay rag ay jeer dawladda u wada shaqayn jireenoo waa hore ay isugu dambaysay. Isaga oo kobta uu jooga soo saarila waatay taalooyin dhowrihi u muuqdeen, dabadeedna inay meeshu Xamar tahay waatuu ku gartay. Si kedis ah waatay mar qura nalalkii u baktiyeen. Xafladdii oo aan cidi xidhinna waatay iskeed isaga xidhantay. Sidii dad halis weyn looga soo digay waatay martidiina kala yaacdayoo qof waliba hortiisa u cararay. Albaabka laga baxo waatuu kula kulmay burcad xabado badan ridaysa oo martidii baaranaysa, wixii diidana dilaysa. Waxay ahayd markii ugu horraysay oo qof la dilay uu indhaha saaro. Dabadeedna balaayadan dhacaysa si uu uga badbaado derbi awal hore uu hoobiya laba ka dhigay waatuu kaga gabbaday rasaastii sida roobka u dhacaysay. Xabaddii kolkii ay joogsatay wixii ridayeyna uu goobtii ka waayey ayuu inta labalaxaadsaday waddo dhinaciisa midig ka baxday cagta saaray. Cabbaar kolkuu soconayay ayuu arkay baabuur waaweyn oo ah kuwa xamuulka qaada. Enatiree u dambeeya ayuu milicsaday, mase waxaa sida ciyaalkii gadaal kaga dheggan Sheekh Xasan oo marba ka dhacaya wuu u yeedhay. Markay isu yimaadeenna farxad bay kala bateen sidii rag wax istari kara. 4,000 oo shilin oo ay iska heleen ayay qaybsadeen. Waxay istuseen haddii ay burcad hubaysan mid mid ama iyaga oo wada jira u gacan galaan inay isku furtaan. Waxay yar markay socdeenba mar kale ayay dushooda ka qaraxday. Dhallinyaro hubaysan oo laba kooxood ah, kooxdiibana uu 20 ku qiyaasay, ayaa aqallada hortooda ah kaga soo baxay. Mar qura ayuu mugdigii iftiin isu rogay. Habeenkiibaa dhalaal isu beddelay. Sababtuna waa rasaasta tareesada loo yaqaan ee sida isugu faanka ah ay dhallinyaradu cirka ugu ridayaan. Halkuu cagaha ku hayay isaga oo ka nuuxsan la oo yaab iyo cabsi wada jiraa ay fara kulul ku hayaan, ayuu ninkii la socday ku yidhi, war Xasan, sawtii la inagu yidhi dadkii rayadka ahaa hubkii waa laga wada ururiyey oo ciidanka dowladda cid aan ahayni qori iyo rasaastoona ma haysato. Waxaani waa maxay? Jawaab ku soo noqota ayuu waayey. Kolkaasbuu bidixdiisa iyo halkuu Xasan ku ogaa milicsaday, mase wadaadkiiba lama joogo. Qof waliba kolkuu naftiisa u yaabay ayuu isna cagaha wax ka dayay. Waxaa ka dhacday nin walbow naftaa, nebiyow ummadda. Xabaddii baa weli xagga iyo xagga u dhaafaysa. Meel qarise ayuu waayey. Kolkaas buu derbi aan gabaad lahayn isku loohay oo aad isugu dhejiyey. Baqdin oo idil ayaa isugu timid. Mar buu jeclaystay dhagaxa derbiga ku dhisan inuu ka mid noqdo. Hase ahaatee ilmilicsi gudihii ayaa wax iska beddeleen. Dumar wada dhallinyaro ah oo iyaguna tirada 20 gaaraya ayaa waddada ku soo dhacay. Siday u socdaan iyo siday u sheekaysanayaanba waxay u eg yihiin xabadda dushooda ka dhacaysa dad aan baqdini ka haynin oo u bartay. Raggii hubaysnaa ee uu ka cabsanayay markay dumarkii arkeen ayay xabaddii joojiyeen. Wax yar kadibna wayba isdhex galeenoo sidii dad meesha ku ballansanaa u haasaaween. Saaneef kulul baa ka soo booday. Wuxuu la ashqaraaray isbeddelka dhacay xaddigiisa iyo degdegga uu ku dhacay. Nin inta dhintay dib ka soo noolaaday ayuu isla ekaaday. Isaga oo aan dhinacna eegin ayuu hortiisa u dhaqaaqay oo tallaabada hoos ka boobay. Inkastoo uu goobtii baas ka soo fogaaday, haddana wuxuu weli maqlayaa xabado teelteel ah oo cidda ridaysa aanu u jeedin. Waatayse habeen ahayde mar qura ayuu waagii dushiisa ka baryey. Dhalaal cad ayay noqotay. Dhulkii bacaadka ahaa ee wax yar ka hor uu ku dul soconayey iyo waddooyinkii ciidda ahaaba way u muuqan waayeen. Wuxuu is arkay waddada laamiga ee Jamaal Cabdinaasir isaga oo dhanka waqooyi bari kaga soo hoobanaya oo xaafadaha jasuurka ah ee bartamaha magaalada ku socda. Dhanka bidixe ayuu eegay. Saa waxaa isku mar u muuqday manaaradii Xamar ee waagii hore maraakiibta lagu hagi jiray iyo Raadiyo Muqdisho oo hortiisa ay sheeka uga socoto farsamo yaqaanada idaacadda kuwa ugu caansan. Waa Nuux iyo Shamcuun oo mooto reesba ah wada saaran iyo baal dooro oo la taagan. Intuu salaan ugu gacan haadiyey ayuu halkuu u socday isaga sii hoobtay. In yar kadibna wuxuu dhex galay arda boqolaala oo dugsiga sare iyo kan hoose dhexe ee Jamaal Cabdinaasir casharadii maalinimo ugu sii qulqulaysa. Waddadii weynayd markuu ku dhacay ayuu xagga bidixda u leexday. Markaas buu la yaabay tirada badan ee gawaarida kala nooca ee jidka labadiisa dhinac yaacaysa. Gawaari yaryaroo gaar ah, xaajiyado basas ah, kuwo waaweyn oo badeecooyinka gobollada ula kala goosha, gaari dameero raran iyo kuwo caddaysina. Yoobsan iyo Ceelgaab iyo weliba Via Egito ayay gawaarida waaweyn intooda badani u leexanayaan. Kuwa yaryarise bartamaha taariikhiga ah ayay ku socdaan. Waxay u shaqo tegayaan amaba ay dana ka leeyihiin wasaaradaha, wakaaladaha, shirkadaha gaarka ah iyo bankiyada oo dhammaantood magaaladii hore ku urursan.
Dhegaystayaal, weli wuxuu saaran yahay waddadii Maka Mukarama oo uu kaga soo dhacay dhanka Forta Jeki iyo Raadiyo Muqdisho. Xagga bartamaha taariikhiga ee magaalada ayuu ku jeedaa. Wax yar markuu socday ayuu dhanka bidixe milicsaday, mase wuxuu ag marayaa xafiisyada Akademiyada Cilmiga iyo Fanka. Cod dheer iyo gacan haadinba wuxuu ku salaamay Xasan Carabey oo muraayadihiisii aragga ee waaweynaa isaga oo kaashanaya albaabka birta ah ee xaruntaas shaqaalaha iyo baabuurta u furaya. Dhinaca midige kolkuu eegayna wuxuu indhaha ku dhuftay xusuusta xisbigii SYL taalada loo dhisay iyo ubax weli qoyan oo ku tiirsan, maalmo yar ka horna lagu maamuusay raggii iyo haweenkii gobonnimada Soomaaliya u soo halgamay. Waasatay subax ahayde mar qura ayay garabgaab noqotay. Qorraxdii baa sidii dayax u qaboobaatay, ilayskeedii badnaabaa cilcilow isu rogay. Neecaw udgoon oo badweynta Hindiya ka soo saad qaadatay ayaa foolka, dhabannada iyo gaadada u saraaxaysa. Intuu ku diirsaday oo sanka la sii raacay ayuu horay isaga sii socday. Wuxuu ku soo beegmay, welibana uu cabbaar ku dhex xayiirmay, dad aad u fara badan oo dhallinyaro iyo waayeelba leh, laba saf oo dheerdheerna loo kala joojiyey. Waxay hor tuban yihiin golaha murtida iyo madadaalada oo riwaayad cusub oo banaadiri ah caawa lagu dhigi doono. Tigidyadii lagu geli lahaa sidii loo gadan lahaa ayaa loo safan yahay. Derbiga hore ee golahana waxaa xayeysiis ahaan loogu qurxiyey sawir gacmeedyada jirayaasha riwaayadda sida Aweys Khamiis, Luul Jaylaani, Faynuus Sheekh Daahir, Awkoombe, saaxiibkii Awkuuku iyo qaar kale. Waa la iswada riixayaa, qof walibana wuxuu halgan dhab ah ugu jiraa inta aan laga dhammaysan in tigidhkiisa uu gacanta ku dhigo. Haddii kale berri bay ku wiirsan doonaan, isna uu farta dhexda ka qaniini doonaa sida dhaxal aabbihiis nin laga diray. Dadkii badnaa ee safafka u taagnaa intuu xoog ku dhex jiiray ayuu midigta u leexday oo guriga haweenka dhankiisa bari hareer qaaday. Dhulka uu ku fadhiyo intuu eegay ayuu kor u dhowray. Markaas buu ka murugooday laba meelood oo astaamaha waaweyn ee magaalada jeer ka mid ahaan jiray in inta la dumiyey halkoodii guriga laga taagay. Wuxuu isweydiiyey, ururka haweenka Soomaaliyeed xarumo loo dhiso way mudan yihiin, kob looga dhisaana waa buuxe, maxaa dugsigii Macallin Jaamac iyo Barisbort loogu axmay? Baraha taariikhiga ee magaalada maxaa looga ajoon waayey? Xagga afridoodka ayuu u labalxaadsaday. Wuxuu weligii jeclaa welina jecel yahay inuu indha-indheeyo waxna ka gato buugaagta afafka dhowrka ah ku qoran oo iyaga oo duug ah oo lagu soo dhaqmay dhinacyada waddada lagu iibiyo. Mararka qaarkood wuxuu ka heli jiray dibna ay ganacsatadu uga iibin jireen kuwa uu isaguba qoray oo beri hore inta suuqa ka dhammaaday qaarkood ay si sharci darro ah iskood ugu daabacdeen. Iyaguna fasax ma weydiisan jirin, isaguna inkastoo uu ka xumaan jiray ma dacweyn jirin. Dukaamadii dahabka iyada oo la wada xiray, hase ahaatee ganacsatadii buugtu aanay weli goobahoodii ka duuduuban, ayuu suuqii afridoodka soo gaaray. Haddiiba wuxuu isha ku dhuftay kitaab duugahoo af carbeed ku qoran, magaciisana la yidhaahdo Nasrulmu'miniin. Waxaa dejiyey Sheekh Cabdulaahi Qutubi oo jeer ka mid ahaan jiray wadaadadii waaweynaa ee qaybtii hore ee qarnigii 20aad Soomaaliya ka sheeganaa, tiir ka mid ah tiirarkii ugu muuqa dheeraa ee dariiqada qaadiriyadana ka tilmaanaa. Ganacsadihii ayuu la galay gorgortan dheer oo wakhti badani kaga lumay, gorgortan 300 oo shilin ku bilowday, 50 keliyase ku soo dhammaaday. Kitaabkaa dhowaanta soo galay bogoggiisa hore isaga oo kolba baal rogaaya ayuu xagga bariga waddada laamiga ah u qaaday, xagga suuqweynaha hilibka iyo khudaarta. Wuxuu ku socdaa 20nadii iyo 50nadii qarnigii 20aad xaafaddii magaalada ugu dhismaha wacnayd Ee gumaystayaashii Talyaanigu ay lafahooda ugu talagaleen, degaankoodii gaarka ahaa, xafiisyadii ay dalka ka maamuli jireen iyo bulshadoodii tirada yarayd adeegyadii ay u baahnayd. Waxay ula baxeen Quartiere Europeo oo xaafadda caddaanka laga wado. Soomaalida dalka iska lehna waxaa ka reebanaa in lagu dhex arko amaba ay ku soo dhowaadaan. Wuxuu is yidhi dadku kala gardaranaa, maxaa caddaankii Koonfurta Afrika oo keliya midabta koorka loogu eedayn jiray? Maxaynu u xusiila'nahay naxariis darrada fashiistadii Talyaanigu ay Soomaalida kula dhaqmi jirtay? Maxaynu u ilownaa una cambaarayn weynaa addoonsigii silloonaa ee gumaystayaashu ay kula kici jireen guud ahaan xogsatadii Soomaalida, gaar ahaanna raggii iyo dumarkii ay sida qasabka ah beeraha ugu faran jireen? Markuu inta roob do'o carradu dhiiqowdana inta bogga loo jiifiyo ay sidii buundooyinka ugu dul socon jireen. Isaga oo ku sumbaxsanaya carafta khudaarta dhowaanta soo go'day ee suuqa uu feer socdo ee Xamarweyne ayay su'aalahaasina maankiisa ku soo dhacayeen. Waxay ahaayeen su'aalo uu iloobi kari waayey tan iyo 1974-kii markii uu magaalada Marka kula kulmay Bakar Samow. Isaga, aabbihiis, laba walaalihiisa iyo dumarkii ay qabeenba waxay ka mid ahaayeen 1930-adii qarnigii 20aad Soomaalidii sandullaha loogu shaqaysan jiray ee beeralaydii Talyaanigu ay ugu adeegan jireen qodaalka aseendooyinkii mooska iyo jeexidda keliyada biyaha webiga lagu soo leexsado. Keligii asayle ma wax la duudsiyi karaa? Dhegaystayaal,